Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waqtiyadan waxaan la wadaagnaa sheekooyinka kubadda cagta uga hadalhaynta badan, gaar ahaan arrimaha transferka iyo wixii kaloo markaas jiro. Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaa barnaamijka.
Jamuni, oo shalay ilaa maanta ciwaanka waxaa haysta ninkii Ronaldo ahay oo Manchester kusoo laabtay. Xerada tababarka markuu tagana, dabcan waajibaadka ciyaartooyda ma uusan gudanay, maamulkii macalinkuu la kulmay, waana ka warqabnaa. Dabcan wuxuu dhahay inaan baxaan rabaa. Manchesterna waxay taagan ninkaan ma baxayo, wuu joogaya, saasaa lagu kala tegay. Adiga ilaa hadda ma caddo laba wada in la kala qaadi doono, in la wada shaqayn doono. Bal Jamuni, ka war arrintaas.
Sax waay. Horta arrinta Ronaldo ayaa maalmaha noqotay arrinta ugu saameynta, ugu hadalheynta badan kubadda cagta. Ronaldo arrintiisii dhowr meelay, ustaad, oo leedahay oo aday ilaa afar qayb ah. Mid waa danta kooxda, mid waa dantiisa, mid taageerayaasha siday rabaan, mid guud ahaan sida ay kooxda qorshaheeda iyo systemkeeda cusub uu rabo.
Si fiican.
Waaye tan ugu horeysa, Ronaldo dantiisi waxay tahay inuu helo koox Champions League ciyaarta, koox koobab ku guuleysata, sababtoo ah marka ciyaartooyda kale wuxuu kaga duwan isaga mar walba wuxuu rabaa ciyaaryahan stage saaran inuu noqdo, la tartama ciyaartooyda kale, kasoo muuqda biladaha shakhsiyadeed.
Si fiican.
Taasaa keenaysa waxa ciyaartooyda aysan ka fikirin inuu isaga ka fikiro, oo ah maxaa kooxda u qabsoomay sanadkii hore, maxaa waxaa noogu dhacay, maxaa la filayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaanba joogaayo, wax cadoo la taaban karo hallay tuso, hallay dhowni oo isbeddelkaana la sameeyey, qorshahaana wadanaa, saani saana ku shaqayn doonaa. Taas waa mid. Tan kale waxay tahay danta taageerayaasha. Taageerayaasha iska rabaan inay arkaan Ronaldo oo garoonka ku jira oo guuleysanaya. Waa kuwa Manchester. Sidoo kale Manchester way rabtaa in business ahaan Ronaldo ay haysato, laakiin caqabada ugu weyn ee jirta waxay tahay kooxdii way tartami la'dahay, systemkii waa lagu wadi la'yahay. Ciyaaryahan isaga xoogaa caqli ku ciyaaro, maanta farsamo yar leh ma ahan, laakiin waa ciyaaryahan dhammaystiran oo footballer ah oo goolal dhaliya oo ilaa karaankiisa 90 daqiiqa dagaalama hadduu helo team dhisan waayo. Marka caqabada jahwareerka ugu weyn dadka rabaan inay aaminaan waxay tahay maxaa laisugu dhegan yahay. Ronaldo 2 isbuuc uu helay chance, kooxuu raadiyey, kooxihii qaar way diideen, waa lagu maadaystay, waa lagu kaftamay. Ronaldo koox raadinaya, Manchesterna way u aamustay, bal orod, haddaa koox soo hesho noo soo sheeg, waa ku iibinaynaa. Heerkaasuu hadda waqtigaa maraa Cristiano Ronaldo. Marka caqabada ugu weyn waxa waaye waxaa laisku fahmi laayahay horta ciyaaryahankan systemkan cusub mala qabsan karaa? Calaama su-aala taagan. Ten Hag ma rabo Ronaldo. Ten Hag wuxuu rabaa in ilmaha yaryariiska ah, Sancho iyo Rashford iyo Martial iyo inuu isku haysto oo team ahaan sidiisa wixiisa ku wato. Ronaldo haddii lagu dhex daro, problem weyn oo garoonka, qolka labiska, tababarihii, wax badana imaanaya. Marka taasay ka cararaysaa Manchester, oo Ten Hag wuxuu leeyahay mar leh ku dhaafa ninkan. Ronaldinho wuxuu leeyahay waa baxa iyo ma baxay mid lagama haaye, bal horta anoo contractiga ku jira aan ku xoreysaday. Marka meeshii la isku fahmi lahaay.
Markii la fiiriyey, waxaa leeyahay Manchester hadda horyaalkii uu bilaabo raba, Jamunio, caqabad xooggan may ku tahay in ninkan weli mustaqbalkiisa meel uusan u dhicin?
Mid si caqabad way ugu tahay hadduu sii joogo oon systemkiina ku jirin, sababtoo dee haddii aadan pre-seasonka ciyaarin oo tacticadii macalinka in badan aa ka maqneed, diyaar garowgii iyo shaxdii qaabka loo dejinay aa ka maqneed, aana taagan tahay aniha lay geliyo garoonka, ana diyaar ahay, waa dheelaa, caqabadaas taas waa mid. Laakiin caqabad ahaan guud oo koox ahaana, system ahaana, Manchester way fadhisaa siday pre-seasonka kusoo gashay. Bruno, Fredkeeda, McTominay, difaacadiisa, goolaayiisa, weerarkiisa siduu iskugu hayo.
Waa u fadhiya.
Meesha ugu muhiimsan weerarka ee siduu iskugu nidaaminayo, isugu bedbedelayo Rashford iyo Martial iyo Sancho iyo aad u fiican tahay. Marka ani waxaan qabaa in 80% ay ka raysatay.
In badan.
20-ka dhiman waxa waaye ma bixi doonaa ama uu jooga? Hadduu joogo, dagaala lagu wada joogi doonaa.
Si fiican.
Qasab ay macalinka marwalba Ronaldo uu bedela ama bedel uu keeni doonaa.
Marka laga fiiriyo, Jamunio, hadda Ten Hag ahaan waxaa leeyahay macallin lagu yaqaan ciyaartooyda aan caanka ahayn uu ku shaqaysto. Taasna marka waxaa leeyahay Ronaldo inuu ka taga asiga xataa wuu rabaa. Laakiin ninkii shalay imaaday kooxda kuu imaaday oo aan tababar kula sameynin oo adiga kula fadhiisto, kula dooday oo kaa tegay, marka hore wuuba kaa maqnaa, laakiin hadduu hadda kusoo dhex gala, Jamunio, ka waran?
Waa problem ay leedahay.
In badan.
Waxa waaba dhibaateed. Ani waxaa u malaynaya Ronaldo in bes kooxda caadiyan ciyaartoy noocaas way jireen.
Si fiican.
Lewandowski oo kale Bayern saas sameeyey, tababarkiisa uu iska Laakiin Ronaldo si toos xafiiska isaga iyo wakiilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo Ferguson iyo in la tago, Ten Hag loo tago, xafiiska lagu gargaraaco, taas isaga xitaa attention ahaan waxay muujinaysaa Ten Hag maxay tahay waxaan ka qofka ka weyn oo kooxdan joogayaa waay isweydiina tababaro ka weyn hadda ma qof ka weyn oo Amarka ugu dambeeya Manchester isagaas kale ciyaartoy ahaan marka system ahaan shaqo laga hadlo.
Tababarkiisa uu watay, aad iyo aad. In badan. Ma jiro, ma jiro. Si fiican.
Markaan waxaan qabaa Ronaldo weli wuxuu muujinaa qabkii uu muujinaa kooxdan anaa muddo soo halgamuu muujinaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wuxuuna garab weyn ka helayaa tababarihiisa hore Ferguson.
In badan.
Caqabada ugu weyn, boogta ugu weyn ee Manchester u baahan tahay in la taabto waa Ferguson.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana tababarayaashii dadkana Manchester soo mar way ka hadlaan.
Si fiican.
Waa uu ninka uga dhex bixi la'aya Manchester.
Oo xaaladda kooxda markay jaban tahay waqtigan oo kale, qof walbaa og 30 iyo dhowr jir uma baahna waqtigan Manchester.
In badan. Aad iyo
Marka Ronaldo hadduu kooxda u tanaasuli lahaa, Ibrahimovic oo kale siduu AC Milan ka sameynayo hadduu sameyn lahaa, waa normal, kooxda way soo dhaweyn lahayd.
In badan. Hadda Ibrahimovic waa team waa ku shaqeeyaa kooxda.
Team wuu ku shaqeeyaa. Isagaa xitaa marar qaar kooxda u tanaasulo.
Aad iyo Weli kooxda guusheeda jecel yahay
Aad u jecel yahay. Marka haddii guusha kooxda ay gooshaada kaaga horeyso, qabadeeda ay leedahay, problemkeeda.
Aad iyo aad. Waa in badan. Hadda waxaa leeyahay Ferguson xataa ma celin karo. Ferguson inuu celsho rabo, laakiin Ronaldo mowqif uu leeyahay inuu Inuu baxo rabaa.
Inuu baxo rabaa miya?
Odag waa u sheegay, wuxuu dhahay markaan markii la iska yeelaa ma ahane aniga Manchester iska dhac baxo dhahaa, no, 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 meesha ii banay dhahay.
Waa inoo kala dhamaatay.
Waxaa leeyahay Atletico Madrid la xiriirinaya, laakiin Atletico Madrid ninkaan nama soo galay dhaheen.
Simeone.
Bayern mar kale ku celiyeen, waxay dhaheen nama soo galo. Jamunia Champions League ciyaaraha ku biira ninkaan marka.
Bayern waa u malaynayaan inuu aadi doono meesha keliya usoo dhow oo ciyaartoy fudfudud haysto, Mane haysto, Leroy Sané haysto. Ani Bayern u arkay ba arrinta Mane inay Lewandowski ku bedesho oo lacagtii Lewandowski ay dalaad kusoo qaateen.
In badan.
Keliya Mane ay weerar dheelsii rabaan.
Aad iyo aad.
Tan kale, Chelsea oo hadda maalmaha usbuuca ugu dambeeya suuqa isku shaandhay samayn doonto, Timo Werner maa bixi doona, Pulisic maa bixi doona?
Fiican. Aad iyo
Waa su-aalaha u badan oo la isweydiinayo.
Aad iyo aad.
Hadday Ingiriiska kusii haayaan oo Chelsea Haystaan oo systemka Tuchel kasoo uusan rabin ciyaartooyda qabka weyn leh oo isaga xitaa cadeeyo uu dhahay midaas aad u adag tahay.
In badan. Aad iyo In badan.
Haddana wax walba milkiilaha iyo kooxda taageerayaasheeda iyo janiska xilligaas ka heli kartid Ronaldo iyo aa ku caawinaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa qabaa weli priority ahaa Ronaldo inuu kooxda Manchester kasii baxayo 90% waaye. Kooxuu ku biiraayo laba way soo xirmeen, Athletic iyo Bayern way soo xirmeen.
Aad iyo
Chelsea meel yar ka banaan. Ma fahamtay?
Si fiican.
Isaga xitaa sababta ugu cadaadinayo bixitaankan waxbaa laga yaabaa inuu dareemayo inuu wax jiraan.
Si fiican.
Marka hadduu wax ogaan lahayn tababarkiisu tartiib isaga soo laaban lahaa.
In badan.
Marka inuu shalay bes wadahadal u tago oo soo laabto, waxbaa jiro, wadahadalaa jiro.
Aad iyo aad. Markaan ka fiirino Manchester arrimaheeda intaanan ka gudbin, waxaa jirto xaaladda De Jong. Waxaa la leeyahay Manchester ninkan inay ka quusarabtay u badan tahay Jamunio, sababto eh wararka ugu dambe waxay sheegaan haddaan Barcelona ka taga, wuxuu leeyahay Chelsea ku biira ama kooxeedan joogaa. Marka nin intaas muddo lasoo joogay oo waqtigiina Jamunio dhici rabo, in lasii raajiciyo ma tahay mise options kale in la raadiyo?
Wallahi arrinta Barcelona iyo horta Chelsea markii lasoo dhex galo aad u adkaanaysaa. Hadday Chelsea dhays Barcelona ka arsa De Jong ka qaata iyo Barcelona hadday dhahaan Chelsea ugu sii daro lacag ka badan tii Manchester duldhiga, horta De Jong isaga u taallaa.
In badan.
Xaalad adagu galay, laakiin waa nin aqli badanoo kooxdiisana iskama xumeynin, caadi ciyaarihiis pre-season ku wataa, Ciyaarihiis diyaar garowgu iska wataa.
Aad iyo Si fiican.
Marka taasaa keenaysa in isha uusan dooran karin koox optionkeedii wadata iyo koox oo Manchester ahayn.
Aad iyo
Ani waxaa qabaa weli ma cadda go'aanka ugu dambeeya De Jong iyo Manchester United.
Si fiican.
Laba option ba isaga faa'iiday u tahay.
In badan.
Barcelonadu ku riyoonaya inuu sii joogo oo heshiiskuu la galay, mushaaraadkiisa wixiisa haysto, way u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Haddii 17-kiis milyan la siinaayo, baxnaga tag Manchester aad la dhahayo ama Chelsea aad la dhahayana, way usii fiican tahay.
Si fiican.
Weli isaga kama degin, isheeg, hoos uma soo dhicin.
Si fiican, meel sare u jooga.
Barcelona wuu joogaa.
Champions League-na wuu rabaa.
Chelsea iyo Manchesterna way haystaan, welina waa da'yar. Waxay kasii fiicnaa lahayd inuu Manchester helo oo macalinkiisa Ten Hag lasii shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Ninkaas waxyaabo badan oo ku duugan oo Ingiriiska uu kusoo bandhigi lahaa.
Wax badan banaanka soo In badan.
Marka hadda laakiin mar walba Barcelona waxay u muujinaysaa kow inay ka maaranto, tartana la gelin doonaa qadkiisa dhexe. Gavi iyo Pedri joogaan, Frank Kessié la keenay, Difaaca la keenay.
Difaac dhexe laga ciyaarsiiyo. Ma asaaba laga ciyaarsiiyo center back.
Ay difaaci dhexe la geeyey. Marka caqabad ugu weyn way tahay.
In badan.
Marka waxaa qabaa bixitaana u muuqda De Jong.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Barcelona wax walbay ka samaysay suuqa, arrinta De Jongayna isku furfuri doontaa.
Si fiican.
Sax.
Isla sheekooyinka markaan fiirino Barcelona, waxaa leeyahay Kounde gacanta kusoo dhigay Jamunio. Ciyaarihii pre-seasonka waxaa ujeedaa waqti fiican ay ku jiraan. Kulanka u dambeeya Juve hadda barbardhac ay la galeen oo Dembele laba jeer shabaqa gaalay.
Si fiican.
Barcelona ka waran, ilaa shan saxiix, lix saxiix oo muhiima samaysay oo line up noqon karaan, soo lama mooda Xavi koox cusub inuu dhisay?
Weerarkii horta waa sidiisi top waay, fire uu noqday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa xalay waa daawaday Barcelona oo Lewandowski isha Raphinha waa dhowr option uu leeyahay.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Positionist waayba, kubadihiisa fudaad uu noqday horyaalka Ingiriiska dhib uu ku qabayba.
Si fiican, meesha la qabsado.
Xogaa Lewandowski lagu raadinaya kubadda, ma ogyahay oo lasleeyahay ama ninkan weli soo daahaa goolashiisii.
Ama wax dhaliyaa.
Barcelona weerarkeeda waa top. Mid walba midka laga bedelo lagu bedelo mataqaanid, qadkeeda dhexe uu seestaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Frank isha kii hadday keensadeen isha Kounde Ruujigiyo kooxda sii adkeeyey, difaaca spirit usii yeelay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marxalad walba kooxda la jabhadeeya.
In badan.
Ani waxaan qabaa Xavi wax laga filanayay iyo kooxda u dhisay waa kaafi kala Aad ay u kala duwan tahay, sababtoo ah Barcelona waxaa la islaa khasnadeedu waa eber, lacag ma haysato.
Aad ay u kala duwan yihiin. In badan. Aad iyo aad.
Xitaa Bayern ku maadaysato, waxay dhahdeen waay Barcelona Lewandowski maxay u gadan karaan? Laakiin hadda way qirseen, way qireen oo waxay leeyihiin kooxda keliya aan lacag haysanin haddana ciyaaryahankay rabta Gadan karto Waa Barcelona.
Si fiican, Barcelona.
Marka ani falsafada waa qabaa, ciyaaryahanka laga soo maraa.
In badan.
Waqtigaana Barcelona jaanisada ugu badan ka jiraan.
Aad iyo
Adoo Spain joogo, deegaan oo dhowr sano joogay oo wax walba Spain kaaga fudud yihiin, inaa Ingiriisku usoo wareegato aad u adag tahay.
In badan tartan gashay
Marka Kounde Chelsea waxay uga hoos dhac koo horta Barcelona jaaniska ka jiro. Laba ciyaaryahankii oo Spain jooga Jaaniska ugu fiican intaas Si fiican.
In badan. Aad iyo aad labadaas jaanis caawisay. Markaan fiirino bal Real Madrid ka waran, the season ilaa hadda isuguma toosna kooxda Ashmaane.
Kulankii labaad ay ciyaareen xalay, Ancelotti system fiican uu kusoo galay. Waxay bala ciyaarayeen horta koox oo Club America la dhaho.
Mexico.
Aad u adag, raacasho badan. Daqiiqadii shanaad Real gool looga naxsaday.
Si fiican.
Xogaa waxaa la isdhihi karaa Thibaut Courtois waa meesha ka maqnaa. Ciyaartooydii baday islama keenin, waa la kala keenay ciyaartooyda.
Aad iyo aad.
46 daqiiqa dhammaan waa la wada bixiyey marka laga reebo Antonio Rudiger iyo Vazquez miya ma aqaan, inta kale uu bedelay oo Vinicius ku jiro oo Benzema goolka bareejada dhaliyo ku jiro.
Aad iyo aad.
Real iyadaa looga hormaray, gool bareeja heleen. Waa la soo laabtay, rigoore Hazard u dhaliyey, laakiin markooda rigoora lagu helay.
Aad iyo aad.
Rigooradii iyagan loogu bareejiyey, ciyaartii 2-2 ay ku dhamaatay.
In badan.
Barcelona 2-2 ay gashay, Real 2-2 ay gashay, laakiin maxaa isbedelay?
Aad iyo aad.
Qadkii dhexe waxaa weli la la'yahay Tchouameni, ciyaaryahanka weli wuu xoogaa ula qabsan yahay.
Ma fariisan ninkaas, aad
Jaanis fiicana la siiyey. Xoogaa daala ka muuqda Casemiro iyo Modric iyo Toni Kroos, Benzema iyo Vinicius waa la fahmay kubadooda meesha aadaysa, waa looga horeeyaaba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Difaacyadii xoogaa inkastoo Vazquez kusoo bilaabay, haddana waxaa muuqata in difaacyada isfaham dare ay jirto.
Si wanaagsan.
Marka xoogaa Real shiilay soo laabatay.
Aad iyo aad.
Marka isbedelaa la rabay.
Xoogaa refreshment u baahan, wax lagu soo kordhiyay.
Refreshment u baahanayaan, isbedel u baahanayaan.
Si fiican.
Marka waa arki doonaa Tchouameni ma Toni Kroos, Modric lagu dhex dari doonaa, ma Casemiro Modric lagu dhex dari doonaa.
Aad iyo
Il gaara lagu fiirinayaa. Camavinga xoogaa dhaqaaqiis waa fiican yahay. Vinicius Junior waa taagan, Rodrigo.
In badan.
Marka aniga waxaan qabaa in weli aan chance inaan siina amay u baahan tahay. Xoogaa afar kulanka afraad iyo kulanka shanaad ama as dhahnaa Real hala Maadaama kulanka labaad ay hadda ciyaareen, systemka goolka la bedelay, waxbaa u dhiman.
Aad iyo Waa macquul. Aad iyo aad. Weli waxbaa u dhiman.
Marka ana waa qabaa weli Real inay dhisan tahay, Laakiin bilowgii iyo daal inay ku bilowdaan aad u dhib badan tahay.
Si fiican. Suuq galna ma laga sugaa, suuqna ma galayso. Suuqna hadda lagama sugaa Real oo Ancelotti uu sheegay.
Waa soo gabagabowday suuqa.
Aad iyo aad.
Ciyaaraha kale
Aad iyo aad. Markaan fiirino Juventus, Pogba ka dhaawacmay Jumunio, ayadoo wax weyn laga filayay. Hadda waxaa la jilib ka dhaawacmay. Ka waran nasiib darada Pogba ku dhacday Manchester xilli ciyaareedka markuu dhamaanaya dhaawac uu ku dhamaystay, kooxda cusbeed uu kusoo biiray, hal kulan uu ciyaaray kadib waxaa la dhahay qaliin u baahan ninkan, 2 bil markii ugu yartay maqnaan doona.
Horta taasaa niyad jab ah, horyaalkii oo bilaabanaya, pre-seasonkii oo lagu jiro, kooxdii isha kugu haysay.
Aad iyo aad.
Pogba muxuu samayn doonaa lisdhahayay inuu dhaawaciisa ku laabto. Ciyaartooyda noocaas oo kale nasiib daraa la dhihi karaa.
In badan.
Way ka jiraan kubadda cagta ciyaaryahan u saarneed oo hal mar iska dhaawacma, ciyaaryahan waqti fiican ku jiro oo dhaawacma.
Aad iyo aad. In badan.
Pogba oo isbeddel sameeyey, Juventus ku biiray, oo isdhahay isfurfur, wax badan sameey, inuu dhaawaciisa 2 bil qaato oo ugu yaraan lix kulan oo tartanka uu seego aad ay u adag tahay.
Aad iyo aad. Waa dhib badan tahay. Aad iyo aad.
Juventus niyad jab ay ku tahay, dhabar jab weyn ay ku noqonaysaa. Pogba isaga xitaa niyaddu ka jabaa, ugu yaraan wuxuus lahaa wax uun sameey, ama pre-seasonka ha noqdo ama bilowga horyaalka ha noqdo. Wax badan waa laga filan karay ninkaas, sababtoo ah dee ciyaartooydu hadday kubadda jeceyl u haayaan ama uu ku faraxsan yahay, garoonka siduu rabo ka yeesho Markaan waxaan qabaa xaaladda dhaawaciisa Juventus way ugu sii daraysaa, laakiin mar walba Juventus oo horyaalka ku awood roonay ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. In badan.
Waxaa darnaan lahayd Juventus oo mar walba la riixriixi jiray iyo jaabareerka ku jirtay, laakiin mar walba Allegri wuu ismaareyn karaa labadan bilood, saa aaminsanahay.
Aad iyo In badan. Markaan fiirino arrimaha suuqa Chelsea, maxaa u weerar noqonaya? Hadda waxaa le Timo Werner Juventus amaah ku siinaya, Lukakuna Inter war uu aaday. Tuchel maxaa is leedahay Jamuni uu soo wadaa mise raggaan isku celcelin rabaa?
Tuchel hadalkuu dhahay oo ah Ronaldo ima soo galo iyo dalabkii shalay ee Harry Kane, waxaa kuu muuqanaysa in Chelsea raadinayso noobe dhaliyo fiican ah oo Ingiriiskana yaqaana oo laakiin da'yar oo dagaalami kara.
Aad iyo Si fiican. In badan.
Ronaldo iyo anfaca waqtigan wuxuu anfaca koox Man City oo kale ah oo maanta banoonigeeda dhan walba shaqa aan laga rabin oo meesha iska taagan.
Shaqa aan ka rabin, Aad iyo aad.
Laakiin Chelsea waxay raadinaysaa nooba laga cabsado, kooxda qadkeeda dhexe caawiya, garbaha la dheeli kara, banooni dheeli karay rabtaa.
Caawin kara in badan. iyo Si fiican.
Taasaa keenaysa marka inaan horta Chelsea Ronaldo loo xijin karin.
In badan.
Timo Werner iyo waqtigooda inuu dhacayna ciyaartii Arsenal iyo kulamadii pre-season Chelsea bareejada gashay iyo Intaasaa laga fahmay.
Laga fahmay. In badan.
Marka ma u shallayn doonaan Lukaku waa su'aal taagan. Haddii systemkii hore macalinka u saxmay ee back three-ga ahaa, systemkan wuu adag yahay, ma back three-giisu ku laaban doonaa?
Aad iyo aad. Si fiican.
Horta labadii kule ugu dambeysay afar difaac ay ahayd. Difaacyadaasaa la raajicinayaa, Kalidou Koulibaly boos loo raadinayaa si loogu lamaanayo Thiago Silva.
Aad iyo aad. In badan.
Markaan waxaan qabaa Chelsea in weerar u baahan tahay, qad dhexen way u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahmi?
Marka tababaraha go'aanka ugu dambeeya kulankii saddexaad waa la arki doonaa wuxuu sameeyay.
In badan, laakiin markii la fiiriyo weerarka hadda Sterling iyo Havertz iyo maragaas ma lagu sii moodi karaa mise waxaa leedahay qasab waa
Number 9 male, dhammaan wada garbo.
In badan.
Uun disho ama sate waaye.
In badan.
Timo Wernerkiina weerarkii uu fahmi lahay wuu imaanaa. Sterling oo ka garab ordaya waa ninka la rabo in banooniga la siiyo.
In badan.
Meesha la rabo in banooniga la dhigo ma joogo.
Aad iyo
Marka sababtaasaa keenaysa in nooba taagan aa hesho.
In badan.
Sida hadda Darwin Núñez u heshay Liverpool, Haaland u heshay Man City, noocaasay Chelsea u baahneed.
Aad iyo aad.
Wayna ka gaabiyeen inay Lewandowski soo qaadan waayaan, inkastoo uu da'yahay, haddana position ahaan aad u anfici lahaa Lewandowski Chelsea.
In badan. oo aad u anfici lahaa haddii heli lahaa ninkaas. Jamuni, ugu dambeyntii sheekooyinka jira waxaa qaybka Liverpool caawa waxay la ciyaareysaa naadiga Salzburg. Kulan bilaaban doona 9-kii barfiidnimo. Kloppna waxaan ognahay sabdiga Man City aa soo heeso. Bal ka waran, maxaa is leedahay ciyaartan caawa? Ma wuxuu kusoo bilaabi doonaa sida rag line up oo City kala hortagaya?
Alisson horta ka maqnaanayo oo ka dhaawacan. Laakiin Klopp kulankii daraad uu tijaabiyey Leipzig uu ka ciyaartooy ii sheeg wuxuu sameeyey isbedeluu sameeyey.
Leipzig. Xoogaa adiga afarta afar difaac iyo saddexda qadka dhexa lama taabanayo.
Weerarkaana mar walba Nuneskaana boos loo raadinayo.
In badan, aad iyo Aad iyo
la qabsi ahaan. Ma fahamtay? Firmino way ka jajabtay. Firmino xaaladiisii waa isbedel u baahan.
Ninkii Jota maxaa ku dhac? Waa la arki laayahay.
Jota Klopp dhaawac uu ku sheegay xaaladda Jota.
In badan.
Ciyaarey Portugiisku dhaawacmay. Markaana waxaan isleeyahay amuu isleeyahay Jota option 3 u dhacay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah meeshii Diaz iyo Darwin iyo Salah aa joogaan.
Iyo Lewis. Aad iyo aad, si fiican.
Markaana waxaan qabaa Diyeesho xoogaa kubadda dhaqaajiyana u baahan yahay. Carvalhahan ayaa mar walba kasoo hormari doona horta, sababtoo ah Elliot iyo Carvalho waxay kaga duwan yihiin Henderson iyo Thiago Silva, Thiago iyo ii sheeg Fabinho.
In badan. Aad iyo Fabinho.
Say ahay aanay u egyihiin kuwaas. Ma dhaqaaqaan, banooniga lama socon karaan.
Fiican.
Ama inay baasaan ama inay ii sheeg tuuraan, labadaas mid waay.
Aad iyo inay tuuraan. Aad iyo Kubadda wadi In badan.
Marka ciyaarahan xoogaa banooniga la soo socon kara uu u baahan yahay, taasaa keenaysa.
Fiican.
Markaan mar walba waxaan qabaa Diaskii Jotihii option ahaan number 9 uu ku jiraa.
Si fiican. Si fiican.
Marka mar walba mar kale la tijaabin doonaa Diaz, Salah iyo Nunes caawa.
Si fiican.
Say ila tahay boqolkiiba ani afarta gool uu dhaliyey iyo la qabsigooda iyo xerada tababarka.
Aad iyo In badan.
Waa tijaabada ugu dambeysay waay. Marka hubka City lagala hortagi doonaa Sabtida.
Si fiican inuu 80% soo saxa.
Caawa wax la dheeli doonaa.
Aad iyo aad, waana qasab ciyaartaas duu Haaland ciyaaraya in lagu soo bilaabo noqon doonta Darwin Núñez si ay dabcan labada u noqdaan.
Darwin Núñez inuu ciyaaro. Labadoodana way dheeleen. Haalandna sidii laga filayay booskiisa uu kasoo baxay, gool waa dhaliyey.
Aad iyo aad.
Nunesna optionka iyo waqtigaa saaciday, afar gool uu dhaliyey.
Si fiican.
Marka labadooda laakiin boosaskay way taagan yihiin weli, way isku jawaabeen.
In badan. Aad iyo aad. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinkaas ugu waaweyn maanta soo qaadanay, waxyaabaha kubadda cagta ka jiro, waxyaabihii kala soo kordho la wadaagi doona hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.